Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ku jirnaa waxa weeye walaalayaal saacadihii ugu dambeeyey maalinkii quruxda badnaa, maalinkii maalmaha kale aan la sinayn Ilaahay agtiisa kana sharfan muslimiinta agtooda. Maalinkani waa maalin khaaliya. Ducadatan u degdega biidnillaahi, samadu waa furan tahay, albaabadeeda ayaa laydiin furay si ducooyinkeenna noo aqbalo oo Ilaahay uu noo soo dhoweeyo. Aqlabka ducada maalinta Carafo, sida culummadu ay yidhaahdeen, waa maqbuula, bimacnaa waa la aqbalaa, waayo maalmaha kale xitaa lama sinna. Xitaa haddii qofka agtiisa ay yaalaan ama ay jiraan arrimo keeni kara xilliyada kale waxyaalo diidaya in ay ducadiisii qofkan laga aqbalo, maalinkaani wax badan ayaa Ilaahay dhaafaya oo saamaxaya. Waa maalinka sanadka soo socda xitaa khaladaadkii kaa dhici lahaa lagu dhaafayo. Niyadaadana la doonayo sidaasi inaad gelisid oo aad aamintidba Ilaahay maantada tan iyo saacadaha ugu dambeeya kuwa ugu qaalisana in ducadaada uu aqbali doono. Marka ducadaani soo celceliya, niyadiinnana khayr u sheega insha Allah. Maalinkan barakadiisii waynu haleelnay. Sida tan ku soo celceliya saacadahan ugu dambeeya maalinka kan: yaa maalika almulki wakaltuka amrii wastawdactuka hammii fabashirnii bimaa yaftaxu madaakhila asacaadati ilaa qalbii. Yaa rabbi bashirnii bilkhayri kullihi caajilihi wa aajilihi yaa khayra almubashiriin. Allaahuma yaa man aqsamta bihadihi alcashr irxamnii wa axibatii yowma alxashri wasraf cannii wa canhum kula shar wajcal lii walahum min kulli cusrin yusra wayasir lii walahum waqfir lii walahum watajaawaz can kulli zallaat wajcal ciidana falaaxa wa ayaamana taqwan wasalaaxa. Allaahumma yaa aamiin. Sidaani ku soo celiya biidnillaahi saacadaha ugu dambeeya, adinkoo ducooyinka kale ee kuwii idin soo gaaraya kuwii kale aad barateenba aan ka tegayn ama ku kabaya biidnillaah. Allaha mulkiga u saaxiibkaayow, arrintayda adaan kuu wakiishay, adigaan kugu ammaansaday hammigayga oo inaad iga qaadid ayaan filayaa. Allow iigu bishaaree wax ii fura iridaha farxadda oo qalbigayga u fura. Rabbiyow ii bishaaree, iigu bishaaree khayrka dhammaantiis, mid soo degdegaya mid soo dibdhacayaba. Allaha bishaarayntiisu khayr ka badan tahayow, Allaha ku dhaartay 10-kaa maalmood, Allahaasow ii naxariisa aniga iyo inta aan jecelahay ee i jecel maalinka qiyaamaha. Allow aniga iyo ayagaba shar dhammaantiis dhinac ka marsii. Allow aniga iyo ayagaba culays kasta u fududee. Allow aniga iyo ayagaba arrimahooda u sahal una dembi dhaaf, khalad kastoo ka dhacayna u cafi. Ilaahu ka dhig ciidaheenna kuwa farxadeed, kuwa guul ku dhammaada. Maalmaheenna dhammaanna Allow nooga dhig maalmo taqwayaalla kacabsi iyo wanaag. Aamiin, aamiin. Qalbigiinna ku rumeeya ducada tan walaalayaal. Ilaahay baynu weydiisanaynaa Allaha weyninka badan, carshiga ballaaranna u saaxiibka ah, haddii dan aniga iyo adinkaba naftooda ay ku jirto, Rabbi uu u godo dantaas. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa laabaheenna iyo qalbiyadeenna inuu ciriiriga ka saaro oo ka tiro. Ilaahay ayaanu weydiisanaynaa in uu noo fududeeyo wax kasta oo aan rajaynayno oo uu noo sahlo aniga iyo adinkaba malaa'igtiisa samada iyo kuwa dhulkaba si ay noogu adeegaan. Allah ayaan weydiisanaynaa inuu noo furo adinka iyo annagaba albaabada risqiga ah, Ilaahayna uu ka buuxiyo nolosheenna dhammaan barako farxad taasoo aan dhammaan. Ilaahay ha noogu bishaareeyo waxyaalaha aan wakhtiyo badan sugaynay, asagoo soo degdegaya oo dib aanna u dhacayn. Rabbina ha u dembi dhaafo mu'miniinta iyo muslimiinta kuwooda dhintay iyo kuwooda nool. Ruuxyow muuminka ah, haddiuse Alla kuu sahlin sanadkaana uusan kuu qorin inaad Carafo makaan ahaan istaagtid oo aad xajidid, fursado kalea Alla ku siiyey. Qofka rajaynaya in naar laga xoreeyo, dembiyadiisana la dhaafo maalinka Carafo, ha ilaaliyo asbaabaha loo rajaynayo in qofkaasi naarta looga xoreeyo, dembigana lagu dhaafo, oo ay ka mid tahay maalinkaasi inuu soomo, oo uu ka mid yahay xubnihiisa inuu xaaraamta ka ilaaliyo maalinkaasi. Rasuulka Ilaahay waxaa laga wariyey inuu yidhi: yowmu Carafa haada yowmun man malaka fiihi samcahu wa basarahu wa lisaanahu gufira lah. Maalinkaasi qofka hantiya kana Kaada maqalkiisa, araggiisa iyo carabkiisa ayaa loo dembi dhaafay. Waxyaalaha maalinkaasi karaamadiisa aad ku helaysa waxaa ka mid a inaad tawxiidkaada cusboonaysiisid, ikhlaasna ku dadaashid, sababtoo ah arrinkaasi waa asalka islaamka, waana sida Alla diintiisa uu ku dhammaystiray aasaasan ooga dhigay. Rasuulka Ilaahayna ducooyinka wakhtiyadan aadka ugu soo celin jira waxaa ka mid a: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, biyadihi alkhayr wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Qofka aan awood u helin inuu Carafo istaago, ha istaago xuduudda Ilaahay ee uu garanayo. Qofka aan awoodin Musdalifo inuu baryo, ha ku dolbaryo daacaadka Ilaahay iyo waxa Alla u dhowaynaya ee u sahlaya inuu Alla deeqihiisa helo. Qofka aan awood u helin hadiga inuu ku gowraco Mina, hawadiisa ha gowraco, hawadaasoo ah waxa khilaafsan sharciga Ilaahay. Qofka aan awoodin inuu gaaro beydka Ilaahay sanadka kan, sababtoo ah wuu ka fog yahay, haddada tan ha u qasto, hana aado, hana u dhowaado Rabbiga beydkaasi iska leh, sababtoo ah Rabbigaasi xawl muriidkaada iyo wax kastoo kuu dhow ayuu kaaga dhow yahay. Baaraka allaahu fiikum.